AMISOM ayaa maanta waxay tababar magaalada Muqdisho ugu soo xirtay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyahayga Maxamed Axmed Maxamuud Yuulka ayaa warbixintaasi inoo sii ambaqaadaya.
Taliska booliiska AMISOM ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray taliyayaasha 40 saldhig booliis oo ka mid ah booliiska Soomaaliya. Taliyayaasha booliiska Soomaaliya ee tababarka qaatay ayaa laga kala keenay maamul goboleedyada kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Waxa uu tababarkan oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey socday 10 maalmood, waxaana la barayay hoggaanka iyo maareynta. Taliyayaasha ayaa loogu talagalay in ay maamulaan islamarkaana hoggaan wanaagsan u horseedaan askarta ku sugan saldhigyada ay taliyayaasha ka yihiin. AMISOM ayaa xilli kala duwan tababaro u sameysay saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana taliska AMISOM dhowaan ay shaaciyeen in qorshaha ay kaga baxayaan dalka inta uusan bilaaban ka hor ay tababaro u sameynayaan saraakiisha ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.